أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ولد عروة بن الزبير لسنة واحدة بقيت من خلافة الفاروق رضوان الله عليه، في بيت من أعز بيوت المسلميina sha'nan wa arfaciha maqaama. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna kitaabkii ahaa Suwaru min Xayaati Taabiciin, waana darsiga lixaad oo ka mid ah kitaabka duruustiis. Waxaan soo bilownay taariikh nololeedkii taabicigii la oran jiray Curwat bnu Zubayr, asiga iyo saaxiibadii iyagoo dhallinyaro ah inay ku ducaysteen Kacbada agteed. Nin walba hadafka uu leeyahay inuu gaaro uu soo hadal qaaday, inuu asiga ahaa marka ninka ugu hadafka fiican inuu ahaa, oo uu jeclaystay inuu Ilaahay ka dhigo caalim kuna camalfalo cilmiga, dadkana baro kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo axkaamta, aakhiradana inuu ku liibaano Ilaahay gudihiisa iyo jannadiisii. Taabaan soo tilmaamay. Marka wuxuu rabaa Curwa taariikhdiisii inuu aada u faahfaahiyo oo awalkeedii uu ka soo bilaabo ilaa marka uu ka dhammeeyo wuxuu asiga tamaninayay iyo uu yadadiilinayay siduu ku gaadhay. Wulida waa la dhalay Curwatu Curwo, Curwahaasoo Ibnu Zubayr, lisanatin fii sanatin, sano gudihii baa la dhalay, sanadoo waaxidatin mid ah, sanadoo baqiyad ka hartay sanada min khilaafati Alfaaruuqi, Faaruuq khilaafadiisa xaggii ka hartay, ridwaanullaahi Ilaahay raadi ahaanshihiisa calayhi Faaruuq dushiisa ha ahaadee. Sayidinaa Cumar radia allaahu canhu isagaa Faaruuq loogu naanaysaa, khilaafadiisa oo hal sano ay ka dhiman tahay, oo hal sano kadib Sayidinaa Cumar uu dhiman doono baa la dhalay Curwat bnu Zubayr. Fii beytin baana lagu dhalay, beytkoo min acazi buyuutilmuslimiina, muslimiinta guryahood kuwa ugu sharafta badan xaggoodii ka ahaa, sha'nan xagga sha'niga, wa arfacihaa buyuudda kuwa ugu sareynta badan xaggii ka ahaaday maqaaman xagga maqaamka. Waxaana lagu dhalay guri oo ka mid ah guryaha muslimiinta kuwa ugu sharafta badan, maxaa yeelay qoyska ama usrada uu asiga ka soo jeedo Curwa baa waxay yihiin usro barakaysan oo sharaf iyo qiimo ku tilmaama. Haddii la fiiriyo aabbihii, haddii la fiiriyo hooyadii, haddii la fiiriyo awoowihii, haddii la fiiriyo habaryartii, dhammaan dad ahludiin ah oo akhyaar ah oo ahlu khayr ah waayo dadka asiga uu ka dhashay uu ka soo jeedo. Arrintaasna marka qofka hadduu diin leeyahay, asiga uu iimaan leeyahay, way qurxinaysaa, macno ayay u samaynaysaa dadka uu ka soo jeedo inay yihiin dad wanaagsan. Fa abuuhu Curwa aabihii huwa aabbaha Azubayru Zubayr waa Zubayrkoo ibnulcawaami Cawaam inankiisa ah, Zubayrkoo xabaariyu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa gargaarihiisa ahaa, wa awalu man mankan ugu horeeya ahaa, mankoo salla siibay manka sayfan siibay fil islaamina ku siibay, wa axadul casharati tobankii midkood ah, casharadii almubashariina biljannati janno loo bishaaray. Curwa aabbihii waa aabbo aad u qiimo badan, Zubayr ibnulcawaam baa dhalay.
Curwatu bnu Zubayr bn Alcawaam. Zubayr ibn Alcawaamna waa gargaarihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nabi walba wuxuu lahaa gargaare, aniga gargaarahaygana Zubayr waayuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada dhammaantood inkastoo nabiga gargaarayaashiisu ay ahaayeen, sifadan ziyaado ayuu ku lahaa Zubayr, saasuu nabiga ugu ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyey oo seef islaamka dhexdii ku siibtay. Wuxuu ka mid ahaa tobankii jannada loo bishaareeyey fii xadiidin waaxidin uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu janno u bishaareeyey Zubayr ibn Alcawaam. Curwahan marka taabiciga ah aan ka taariikheynayno aabbihiisa waa ninka Zubayr ibn Alcawaam baa dhalay. Wa ummuhu Curwa hooyadii hiya ummada Asmaa'u waaye, Asmaa'doo bintu Abi Bakr, Asmaa'doo almulaqabatu loogu naaneesaayo bidaati nidaaqayni, labada maro tii u saaxiibka ahayd. Hooyada dhashay Asmaa binti Abibakar, Sayidina Abubakar gabadhiisii Asmaa weeyaan Curwa hooyadii, oo loogu naanaysi jiray daatu nidaaqayn, labada maro tii u saaxiibka ahayd. Naaneys baa looga dhigay. Maalintii nabiga uu soo hijroonayay calayhi salaatu wasalaam baa weelkii sahayda ay ku wateen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Sayidina Abubakar iyo iyadoo u diyaarinaysa baa waxay waysay waxay afka ooga xirto. Markaasay maradeedii intay laba maro ka jeexday bay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aabbaheeda sahayda weelka ay ugu jirtay afka ay ooga xirtay. Marka sharaf iyo ammaan ayay naaneystaa ku baxday. Inkastoo berigii dambe Umawiyiinta ay caay oga dhigi jireen, laakiin waa ammaan daatu nitaaqeyn, labada marotii u saaxiibka ah. Wa jadduhu Curwa awowihii jadkoo liummihi Curwa hooyadii u sugnaaday, huwa jadka Abuubakrin, Abuubakar waayo, Abuubakarkoo asidiiqu rumaynta badan, Abuubakarkoo khaliifatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa khaliifkiisa ahaa, wa saaxibuhu rasuulka saaxiibkii ahaa, saaxiibkoo filqaari godka dhexdii ahaaday. Hooyadii Asmaa waxaa dhalay Abuubakar baa dhalay, khaliifkii rasuulka ah noqday calayhi salaatu wasalaam, ahaana saaxiibkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee godka dhexdii la galay. Id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxsan in Allaha macana. Oo suxbadiisa Ilaahaba Qur-aanka ku soo hadal qaaday Sayidina Abubakar radia allahu canhu wa ardaa. Ninkaas qiimaha badan baa dhalay hooyadii Asmaa. Wa jaddatuhu Curwa ayeeyadiis, jaddadoo liabiihi aabbihii u sugnaatay, hiya jaddada Safiyatu, Safiya weeyaan, Safiyadoo bintu Cabdilmuttalibi, Safiyadoo camatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa eedadiisana ah. Dhinaca kale ayeeyadiisa oo aabbihii maxaan idhaahdaaye u sugnaatay waxaa weeyaan Safiyatu bintu Cabdilmutalib, waa eedadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo ayada naftarkeeda taariikhdeeda aan soo ogaanay. Wa khaalatuhu Curwa habaryartiisa, hiya khaalada ummulmu'miniina waaye, Caa'ishatu waaye, calayhaa Caaisha dusheeda ridwaanullaahi Ilaahay raalli ahaanshihiisaha. Habaryartiis oo hooyadii la dhalatay waa ummulmu'miniin, waa Caaisho calayhaa ridwaanullah. Kolka markaad fiiriso dadka uu asaga ka dhashay uu ka soo jeedo, dad ahlu khayr ah oo ahlu sharaf ah oo ahlu diin ah weeyaan dadka uu ka soo jeedo. Faqad nasala Curwa wuu degay ilaa qabrihaa, Caaisho qabrigeeda intii ka ah ayuuna ku degay. Xiina dufinad Caaisho markii la aasaayay, binafsihi Curwa nafsadiisaa ku degay. Wa sawaa Curwa wuu ekeeyey calayhaa Caaisho laxdahaa, Caaisho eelkeeda asigaa ku ekeeyey, biyadeehi Curwa labadiisa gacmooduna ugu ekeeyey. Umuna Caaisha radiallahu canha maalintay dhimatay, ninka dhinaceeda dhulka dhigay ee qabriga geliyey Wuxuu ahaa Curwat bnu Zubayr buu ahaa, habaryarna way u ahayd. Idan afatadunnu, ma malaynaysaa, anna bacda hada alxasabi, sharaftan bacdigii, xasaban sharaf inay ahaato, wa anna fawqa hada asharafi, sharafkan korkii, sharafan inuu ahaaday, sharafkoo hayra sharafi aliimaan, iimaanka sharaftiisa hayrkii ah, iyo wa cizati alislaami, islaamka cizadiisa hayrkii sharaftii haa, yacni islaamka cizadiisa sharaftiisa hayrkii ahaadeen. Miyay kula tahay oo ma malaynaysaa bacda sharafi aliimaan wa cizati alislaam, iimaanka sharaftiisa iyo islaamka cizadiisa bacdigood, sharaftan hadda aan soo sheegnay sharaf ka saraysa inay jirto? Yacni ma jirto weeyaan. Qofka hadduu iimaan lahayn, waxa weeyaan dadka uu ka soo jeedo wanaagooda asiga macno uma samaynayaan, muslimna uusan ahayn. Laakiin qof Ilaahay iimaan iyo islaamnimo waafajiyey wuu sharfaya, sharaf weyn weeya. Haddii markaa nasabka iyo dadka asiga uu ka soo jeedo ay wanaagsan yihiinna, taaj bay usii naqanaysaa arrintaa iyada iyo qurux bay usii naqanaysaa. Marka Curwa Ilaahay wuxuu ku sharafay iimaan iyo islaamnimo. Waxaa sidoo kale Ilaahay uu ku sharfay inuu ka dhashay dad wanaagsan inuu ka dhashay, taana Ilaahay uu ku sharfay. Taa marka waxay ahayd usrada iyo meesha isaga uu ka soo jeedo. Walikay yuxaqiqa Curwatu, Curwo si uu u xaqiijiyo umniyatahu, Curwa yadadiiladiisa, allatii umniyadii oo tamanaa Curwahaa, umniyadii uu tamaniyey, calallaahi, Ilaahay uu ku tamaniyey, cinda alkacbati, kacbada agteed, kacbadii almucadamati oo la weyneeyey. Akabba Curwa wuxuu ku nagaaday calaa talabi alcilmi, cilmiga raadintiisa. Wanqadaca Curwa wuu go'ay, lahu litalabi alcilmi ayuu u go'ay. Wakhtanama Curwo wuxuu ka qaniimaystay albaqiyata, haraadigii, baqiyadoo albaaqiyata ee hareen, min saxaabati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama ka hareen. Curwa markuu soo barbaaray, wax soo fahmay, waa tii Ilaahay qalbigiisa ku sharxay inuu noqdo qof caalim ah oo diintii yaqaana, ummaddana diinta ku anfaco, aakhiradana Ilaahay jannadiisa iyo ridihiisa siistay. Si marka uu u gaaro yadadiilkiisa iyo riyada iyo hadafka asiga uu leeyahay nolosha inuu ka xaqiijiyo, wuxuu ku nagaaday oo uu ku habsaday, uu ka duldhacay cilmiga raadintiisa. Cilmiga raadintiisuu u go'ay, xirow buu naqday oo qaasid ah oo cilmiga oo keliya baranaya 24 sano. Wuxuu ka faa'iidaystay saxaabada nabiga dadkii markaa ka dambeeyey ee joogay oo asiga uu la kulmay buu ka faa'iidaystay. Fadafiqa Curwa wuxuu gudi galay iyo ummu inuu u qasdaayo oo uu tagaayo macnaha buyuutahum, saxaabada guryahooda. Wa yusallii Curwa inuu dukanaayo ayuu gudi galay khalfahum, saxaabada gadaashood inuu ku dukanaayo. Wayatatabacu Curwa inuu raacraacayo ayuu gudi galay majaalisahum, saxaabada majaalistood, xataa rabaa Curwa ilaa uu wax ka wariyey can Caliy bni Abi Taalib wa Cabdiraxmaan bni Cawf wa Zayd bni Thaabit wa Abi Ayuub Alansaari wa Usaamata bni Zayd wa Saciid bni Zayd wa Abi Hurayra wa Cabdillaahi bni Cabbaas wa Nucmaan bni Bashiir. Intaasuu wax ka wariyey saxaabada guryahooduu tegi jiray, ilaa cilmiga waa la raadsadaa. Qofka asigaa raadinayo cilmiga ee cilmiga asiga uma imaanayo. Marka Curwa wuxuu bilaabay inuu saxaabada guryahooda tago, gadaashooda inuu salaad ku dugto, majaalista ayaga ay cilmiga ku aqrinayaan inuu raadiyo, uu soo xaadiro. Waxaa Ilaahay uu nasiib ooga dhigay Mashaa'iq badan oo saxaabada nabiga ka mid ah inuu la kulmo, uu cilmi ka qaato, oo uu ugu horeeyo Cali bni Abi Taalib, Cabdiraxmaan ibni Cawf, Zayd ibni Thaabit, Abi Ayuub Alansaari. Waa niman waaweyn oo ajilaa, Usaamatu bnu Zayd iyo Saciid ibnu Zayd, Abi Hurayra, Cabdullahi bni Cabaas, Nucmaan ibni Bashiir. Intaba waxbuu ka soo qaatay. Wa akhada Curwa, wuxuu ka qaatay kaiiran, wax badan, can khaalatihi, habaryartiisa, Caaishata, Caaishana ah, ummi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood. Habaryartiisa Caaishana wax badan buu axaadiid ka wariyey. Xataa hadaa saara, ilaa uu ka ahaaday Curwu axada fuqahaa'i almadiinati, magaalada Madiino fuqahadeeda midkood, fuqahadaasoo asabcati oo toddobada ah, alladiina fuqahadaasoo yafzacu ilayhim, fuqahada xaggood ay u cararayaan, almuslimuuna, muslimuunta, fii diinihim, diinkooda dhexdiina ay ugu cararayaan, oo wayastaciinu bihim, fuqahadu ay kaalmaysanayaan, alwulaatu, madaxda, wulaadoo alsaalixuuna ee wa wanaagsan, calaamaana ay ugu kaalmaysanayaan istarcaa Ilaahay uu raaciyey, istarca Allaahu, Ilaahay uu raaciyey, hum wulaada, caza wajalla, min amri alcibaadi, xaal u ahaaday maaga addoommada arrinkood, waalbilaadi, magaalooyinka arrinkooda xaal u ahaaday maaga. Waxa weeyaan dadaalaha wuu gaaraa bay Soomaalidu dhahdaa. Curwa siduu u dadaalayay ugu dadaalayay, markii dambe wuxuu noqday fuqahada magaalada Madiino. Aad bay u fara badnaayeen, toddoba ayaa ugu waaweyneed. Toddobada ugu waaweyn ee fuqahada magaalada Madiino ayuu ka mid noqday, oo muslimuunta mas'alo markay u baahdaan ay xaggooda u soo cararaan, oo marjic ah ayaga loo soo laabto. Xataa madaxda oo wawanaagsanne ay ayagu kaalmaystaan cilmigooda. Masaalixda dalka iyo dadka baa Ilaahay madax ooga dhigay wulaadda. Wulaadda marka kuwa saalixiin baa jira, kuwa aan saalixiin ahayna way jiraan. Kuwa saalixiinta waa kuwa culammada ku xidhan oo siyaasadooda ee ku beesgareenaayo shareecada Islaamka waxa ay qabto. Marka wulaadda saalixiinta ahne dadka ay kaalmaysan jireen cilmigooda iyo aqoontooda, fuqahadaas ayuu ka mid noqday Curwa. Saas waay macnaha. Madaxda sidaasoo kale oo saalixiinta ah oo culimmada kaashan jireen waxaa ka mid ahaa Cumar ibnu Cabdilcasiis ninkii la dhihi jiray. Min dalika waxaa ka mid ah anna Cumara, Cumarkoo ibna Cabdilcasiis, xiina qadima Cumar, markuu soo galay almadiinata, magaalada Madiino, waaliyan, xaal asigoo waali ah, calayha, Madiinana waali ka ah, min qibali lwaliidi, Waliid jihadiina waali ooga ah, Waliidkoo ibni Cabdilmalik, jaa'ahu Cumar, waxaa u yimid annaasu, dadkii baa u yimaadeen. Fasallamuu naaska calayhi, Cumar bay salaameen. Falamaa sallaa Cumar alduhra, markuu dugtay, dacaa Cumar casharatan, 10 ayuu wacay, casharadoo min fuqahaa'i almadiinati ka mid ah. Wa calaa ra'sihim, casharada madaxooda dushii ayuuna ahaaday Curwatu, Curwu, Curwahaasoo ibnu Zubayr. Mar Cumar bni Cabdilcasiis intuusan naqanin madaxweynaha muslimiinta ee adduunka, intuusan naqanin, isagoo magaalada Madiino guddoomiye ka ah, xilligaa waxaa madaxweyne ahaa Waliid ibnu Cabdilmalik. Dadkiiyaa markaa Cumar u yimaadeen magaalada Madiine markuu yimid oo guddoomiye looga soo dhigay. Dadkii baa marka soo dhaweynayaan oo salaamayaan. Magaaladii baa hadda loo soo magacaabay Cumar. Salaada duhur markuu Cumar dugtay, wuxuu wacay 10 qofood oo min fuqahaa'i almadiinati ka mid ah. 10kaana waxaa ka mid ahaa Curwatu bnu Zubayr. Wuxuu kala tashanayaa siyaasadda uu ku maamuli doono magaalada, si ay siyaasaddiisa u noqoto siyaasad ku salaysan diinta Islaamka. Culammadii aqoonta u lahaayeen diinta Islaamka raggii ugu waaweynaa ayuu kala tashanayaa marka Cumar. Marka xilligaa Magaalada Madiina loo soo magacaabay inuu guddoomiye ka noqdo Cumar ibnu Cabdilcasiis. Madaxda Umawiyiinta ninka ugu fiican buu ahaa Cumar ibnu Cabdilcasiis, alimaam alcaadil, berigii dambe oo asaga uu noqday madaxweynaha muslimiinta uu noqday, laakiin hadda Waliid ibnu Cabdilmalik baa ahaa madaxweynaha. Umawiyiinta sidoodaba waxaa ugu horeeyey madaxdooda Mucaawiya ayaa ugu horeeyey, waxaa ku xigay Yaziid ibnu Mucaawiya, waxaa ku xigay Mucaawiyo ibnu Yaziid baa ku xigay, waxaa ku xigay Marwaan alximaar, waxaa ku xigay Cabdulmalik, waxaa ku xigay Waliid ibnu Cabdilmalik, waxaa ku xigay Sulaymaan ibnu Cabdilmalik, waxaa ku xigay Cumar ibnu Cabdilcasiis baa ku xigay. Marka hadda Waliid ibnu Cabdilmalik xilligiisii waaye xilliga magaalada Madiina loo soo magacaabay. Waliidka waxaa ka dambeeyey Sulaymaan ibnu Cabdilmalik baa ka dambeeyey. Sulaymaan ibnu Cabdilmalik wuu ka dambeeyey asiga Cumar ibnu Cabdilcasiis. Waxaa asagana ka dambeeyey Yaziid ibnu Cabdilmalik, waxaa ka dambeeyey Hishaam ibnu Cabdilmalik, waxaa ka dambeeyey Waliid ibnu Yaziid, waxaa ka dambeeyey Yaziid ibnulwaliid, waxaa ka sii dambeeyey Ibraahim ibnulwaliid, waxaa ka dambeeyey Marwaan ibnu Muxamed. Marwaan ibnu Muxamedaa ugu dambeeyey marka madaxda Umawiyiinta, ninkaasaa ugu dambeeyey. Marka xilligan waa uun iska guddoomiye Cumar. Asagoo guddoomiyaha magaalada Madiina markuu yimid, culammadii buu la tashanaya. Falamaa saaruu casharadii markay ahaadeen cindahu Cumar agtiisa markay ahaadeen, raxaba Cumar bihim, ayagii ayuu soo dhabeeyey. Wa akrama Cumar majaalisahum, majaalistoodii ayuu karaameeyey. Uma xamida Cumar Allaha ayuu mahdiyey jalla wacaz, wa ahnaa Cumar calayhi calallaahi ayuu ammaanay, bimaa ayuuna ku ammaanay huwa alle ahluhu mustaxiquhu maaga mid mutay uu yahay. Tobankii fuqahada ahaa markay u yimaadeen, toddoba ayaa ugu caansanaa, saddex kale oo fuqahada ka mid ah, ayagoo 10 ah ayuu la kulmay. Wuu soo dhaweeyey Cumar culimmadii buu majaalistoodii wanaajiyey, Ilaah buu mahdiyey, Ilaah buu ammaanay, wax Ilaahay uu mudan yahay ayuu Ilaahay ku ammaanay. Uma qaala Cumar, markaasaa wuxuu yidhi, bal eeg, innii aniga dacawtukum waan idin wacayuu yidhi, haddaad culimmada tihiin, liamrin arrin baan idinkugu wacay, arrinkoo tu'jaruuna la idinka ajarsiinaayo calayhi arrinka dushiisa, wa takuunuuna aad ahaanaysaan lii aniga fiihi arrinka dhexdiisa acwaanan kuwa i gacan siinaaya, cala alxaqina igu gacan siinaaya aad ku ahaanaysaan. Fa ana aniga laa uriidu dooni maayo an aqdaca inaan gooyo amran arrin ilaa bira'yikum idinka ra'yigiina maahane, ow bira'yi man man ra'yigiisi maahane, mankoo xadara xaadiray manka minkum xaggiina xaal uu ka ahaaday manka. Anigaa idin wacay haddaan ahay guddoomiyaha magaalada loo soo magacaabay, culimmadii magaaladaa tihiin, arrinkan idinkugu wacayne waa arrin idinka la idinka ajarsiinaayo, anigana aad igu gacan siinaysaan xaqa aad igu gacan siinaysaan. Aniga maadaamaan ahay guddoomiyaha magaalada dooni maayo go'aan inaan iska qaato oo idinka idanka warqabin ra'yigiinii, haddii dhammaantiina aad wada xaadir ahayn inta joogtoo xaadirka ah ra'yigooda. Waxaan rabaa inaad ii naqataan la taliyaasheeda qaaska ah, maadaama dadkii ahludiinka aad tihiin. Qofka oo qaa'idka ah wax ka fiican ma jirto dadka la taliyaasha uu ka dhiganayo inay naqdaan dad asiga ka aqoon badan, ka waayo aragsan inay naqdaan, si macnaha ay u tawjiihiyaan hadday waxyaalo ka qaldamaan inay iyaga tawjiihiyaan. Laakiin dad adiga kaa aqoon yar ama kaa caqli yar markaad adigu la taliyaal aad ka dhigato, waxa weeyaan khaladkaagu sixi maayaan, bal ayagiyaa maxaan idhaahdaaye baatil iyo khaladba markaad samaynaysid kugu sacbinayaan oo kale. Kolka wuxuu xulanayaa dadkii ugu aqoonta badnaa magaalada ee ugu waayo aragsanaa, ayaguu leeyahay go'aan iskama qaadanayo oo idinka idan ila ogeyn. Fa in ra'aytum haddii aad ra'yaysaan axadan axad.
Axadkoo yatacadda, fain ra'aytum haddaad aragtaan, axadan haddaad aragtaan, axadkoo yatacaddaa xadgudbaayo calaa axadin ku xadgudbaayo, ow balagakum uu idin soo gaaro can caamilin caamil xaggii, caamilkoo lii anigay ii sugnaaday madlamatun dulmi hadduu idinka soo gaaro, fa as'alukum billaah, Ilaahay waxaan idinku su'aalayaa an tubliquunii daalika, arrinkaa inaad i soo gaadhsiisaan. Saas haddii aad aragtaan axad axad kale ku xadgudbaayo, haddii caamil oo aniga cumaasheeda ka mid ah, shaqaalahayga ka mid ah, xaggiisa uu idinka soo gaaro dulmi, waxyaalo khaladaad ah oo maamulka aad ku dhaliilaysaan hadday soo baxaan, waxaan magaca Ilaahay a idinkugu su'aalayaa inaad ii soo gudbisaan arrinkaas. Fa dacaa Curwatu bnu Zubayr, wuu duceeyey, lahu Curwa ayuu u duceeyey, lahu Cumar, Cumar ayuu u duceeyey, bikhayrin khayr buu ugu duceeyey. Warajaa wuxuuna rajeeyey Curwa lahu licumar bni Cabdilcasiis min Allaahi wuxuu ooga rajeeyey assadaada toosnaan iyo warashaada hagaagsanaan iyo hanuun ayuu Ilaahay xaggiisa ooga rajeeyey. Yacnii Curwat bnu Zubayr waxaa u soo baxday guddoomiyaha cusub ee magaalada Madiino loo soo magacaabay nin ahlu khayr ah inuu yahay, wuxuuna ku saadaaliyey inuu noqon doono qof toosan, hagaagsan, ummaddana toosnaanta iyo wanaagga ugu horseedi doono. Waqad jamaca Curwatu marka Curwa marka Curwatu bnu Zubayr marka wuxuu ka mid noqday dadka oo Cumar ibni Cabdilcasiis uu talada ka qaadan jiray ayuu ka mid noqday. Taana marka sharaf weyn bay isaga u tahay. Waqad jamaca Curwatu, Curwa wuxuu jamciyey, Curwahaasoo Ibnu Zubayr, alcilma cilmigii ila alcamali camalfal buuna u jamciyey. Faqad kaana Curwa wuxuu ahaa sawaaman ayuu ahaa mid soom badan filhawaajiri maalin weynta, qawaaman ayuu ahaa mid qumitaan badan filcatamaati haweenadii, radbal lisaani ayuu ahaa carabkiisa miduu qooyan yahay daa'iman si joogto ah bidikrillaahi tacaala, Ilaahay dikrigiisana uu ku qooyan yahay. Curwa cilmigii wuu bartay, haddana wuu ku camalfali jiray. Labadaa baa loo baahan yahay in laisla helo. Camalfal oo bilaa cilmi ah waxba laguma jeedo, oo maca aljahli baan Ilaahay caabudayaa sax ma aha. Sidoo kale cilmi oo bilaa camal ah asigana wax laguma jeedo. Qof walba marka waxaa laga rabaa inuu labadaa isku darsado, waxna inuu barto cilmi uu yeesho, cilmigana marka uu ku camalfalo. Labadaa buu marka isku darsaday Curwa. Haddii aan wax ka tilmaanno camalfalkiisii, wuxuu ahaa nin soom badan buu ahaa, wuxuu ahaa nin salaatuleyl badan buu ahaa, wuxuu ahaa nin daa'iman lisaankiisa uu ku qoyan yahay Ilaahay dikrigiisa ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa Curwo ilaa daalika maca daalika kaa lala qabo khadiinan ayuu ahaa mid la saaxibay likitaabillaahi jalla wacaza la saaxibay. Caakifan ayuu ahaa mid ku dulnigaanayo calaa tilaawatihi kitaabka aqrintiisa. Fa kaana Curwa wuxuu ahaa yaqra'u mid aqrinaya ayuu ahaa Curwa rubuuca alqur'aani, qur'aanka afar meel markii loo dhigo hal meel, kulla nahaarin maalin walba, nadaran naadiran xaal asigoo fiirinayo filmusxafina fiirinayo. Uma yaquumu Curwa bihi rubuci alleyla habeenkii buuna ku istaagi jiray tilaawatan taaliyan xaal uu yahay mid aqrinaayo can dahri qalbina ka aqrinaayo. Curwat bnu Zubayr wuxuu ahaa nin kitaabka Ilaahay la saaxibay. Saaxiibkaaga ma og tahay mar walba waad ka warqabtaa, asigana wuu kaa warqabaa. Waad la fadhiisataa, waad la sheekaysataa, waad la socotaa, waxbaad la cuntaa, waxbaad la cabtaa, iska warqabkiina aad buu u badan yahay. Saasoo kale ayuu kitaabka Ilaahay ooga warqabay. Nin kitaabka la saaxibay buu ahaa macnaheedii saas. Wuxuu ahaa nin dul fadhiya oo ku dul nagaado qur'aanka akhrintiisa. Qur'aanka maalintii wuxuu ka akhrin jiray rubac buu akhrin jiray. Qur'aanka afar meel markii loo dhiga hal meel.
4 beri gudahood ayuu khidmada ku dhammaynaya. Maalintii asagoo kitaabka jaamaca fiirinayo musxafka ayuu rubaca aqrinaya. Rubaca uu maalintii aqriyo habeenkii kor buu ka aqrinayay, salaatuleyl buu ku tukanaya. Saasuu ahaan jiray. Walam yucraf lama ogaanin canhu Curwa xaggiisa annahu Curwa taraka Curwa inuu ka tagay daalika arrinka mundu sadri shabaabihi, Curwa shaabnimadiisa awalkeedii laga soo bilaabo ilaa yowmi wafaatihi, Curwa geeridiisa maalinteeda inta laga soo gaaro, hayra maratin hal mar maahane, maradoo waaxidatin mid ah, likhadbin arrin la kahdo darteed haa ayuuna markaa ooga tagay, khadbigoo nasala degay bihi Curwa ku degay. Saya'tiika waxaana kuu imaan doono naba'uhu khadbiga khabarkiisa bacda qaliilin wax yar kadib buuna kuu imaan doonaa buu yidhi. Curwa lagama ogaanin inuu arrinkaa mar un ka tagay, inuu maalintiina qur'aanka rubac uu ka aqriyo, habeenkiina rubaca maalintii uu aqriyey inuu ku cibaadaysto, salaatuleyl uu ku dugto. Noloshiisa isagoo shaab ah ayuu soo bilaabay ilaa uu ka geeriyoodo sidaa buu yeeli jiray, kama tegi jirin. Hal mar buu ka tagay, hal maalin iyo hal habeen buu ka tagay qur'aankaas. Halkaa mar uu ka tagayne arrin asaga ku dhacday oo murugo leh oon sheegi doonno, waa mar uu qaliin galay oo cisbitaal u galay weeyaane, markaa buu ka tagay. Walaqad kaana Curwatu, Curwo wuxuu ahaa, Curwahaasoo Ibnu Zubayr, yajidu mid helaaya ayuu ahaa Curwa fi salaati salaada gudihii raaxata nafsihi nafsadiisa raaxadeeduu ka heli jiray, wa qurata caynihi iyo ishiisa qabowsigeeda, wa jannatahu ayuu ka heli jiray jannadoo cala alardi arlada dushii ah. Fa yuxsinu wuu wanaajinayahaa salaada kulal ixsaani wanaajin dhammaantii, wa yutqinu wuu sugaayay Curwa shacaa'irahaa salaada shacaa'irteed atamal itqaani sugid midda ugu taamnimada badan, wa yudiilu waa dheeraynaayo Curwahaa salaada gaayata tuuli dhirir yoolkiisa ayuu dheeraynaayay. Salaadda markuu dukanaayo nin ceenkaa buu ahaa Curwa oo salaadda ka helo raaxo nafsaaniya, farxad iyo janno ayuu salaadda dhexdeeda ka helayay macaan. Markaasuu salaadda wanaajinaya, salaadda shacaa'irteedii ayuu sugi jiray, wuuna dheeraysan jiray salaadda. Ee salaadda buufsiis durbadiiba ka bax saas ma uusan ahayn, nin oo adduunyo gadaal ay ka raacdaynaysa ma ahayn. Maxabbo iyo faraaqulqalbi buu salaadda ku geli jiray, tadabbur iyo macaan ayuu salaadda ka dhex heli jiray. Rubiya waxaa la wariyey canhu Curwa xaggii waxaa laga wariyey annahu Curwa ra'aa Curwa inuu arkay baa la wariyey rajulan nin, rajulkoo yusallii dukanaayo salaatan dukanaayo salaadoo khafiifatan ee fudud. Falamaa faraqa rajulkii min salaatihi markuu faaruqay, dacaa Curwahu rajulkii yuu wacay ilayhi Curwa xaggii buuna ugu wacay. Wa qaala Curwa wuxuu yidhi lahu rajulka wuxuu u yidhi: yabna akhii adeerow, amaa kaanat laka cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa kuma ahaanin miyaa jalla wacaza xaajatun damma? Mar baa wuxuu arkay nin salaada fududeynaayo oon salaada sunankeedii iyo hay'aaddeedii aan dhooraynin. Ninkii markuu salaada ka baxay ninkiiyuu wacay, markaasaa wuxuu leeyay: yabna akhi, walaalkayga inankiisiyo, oo adiga Ilaahay agtiisa dan kama lihid miya? Oo adiga salaadda sida tan u boofsiinaayo, salaadaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ugu dhawaato oo Ilaahay uu kaa raali noqdo oo Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa iyo ru'yadiisa aad hesho ood salaadaadu ay noqoto wax Ilaahay kuu dhaweeyo oo dembigaaga lagu dhaafo, xaajo ceenkaas Rabbigaa agtiis kama lihid miya adiga? Maxaad salaadda u boofsiinaysa? Wallaahi yaan ku dhaartay, innii aniga la as'alullaha tabaaraka wa tacaala fii salaatii baan ku su'aalaya kulla shayin shay walba oo Ilaahay ridihiisa uu ugu weyn yahay, xataa almilxa cusbada xataa salaadda gudaheedaan Ilaahay ku weydiinaya. Wax walboon aniga u baahdo oo xaajaadkayga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii daakhili asalaa baan Ilaahay ku weydiisanaya. Salaadan oo gudaheeda waxba Ilaahay aadan ku weydiinaynin aad boofsiinaysid xay tahay?
Saasuu ninkii ku eedeynaya. Waqad kaana Curwatu, Curwa wuxuu ahaa, Curwahaasoo Ibnu Zubayr ridwaanullaahi calayh, sakhiya lyaddi ayuu ahaa, gacantiisu mid ay fidsan tahay buu ahaa, gacantiisu ma laabneen, bakhiil ma ahayn aan wax bixinayn. Samxan ayuu ahaa mid sakhay ah, jawaadan ayuu ahaa mid deeqsi ah, nin ay gacantiisa furan tahay oo sakhay ah oo deeqsi ah, wax bixiyo oon bakhiil ahayn ayuu ahaa. Wa mimaa maladigi waxaa ka mid ah uhira la soo guuriyey can juudihi Curwa, deeqsinimadiisa xaggeeda laga soo guuriyey waxaa ka mid ah annahu Curwa kaana lahu, Curwa waxaa u ahaan jiray bustaanun beer, bustaankoo min acdami basaatiini almadiinati, magaalada Madiino beeraheeda kuwa ugu waaweyn ka mid ah. Bustaanka waxaa la yidhahdaa beerta geedaha lagu beeray, beergeedeed buu lahaa oo weyn, aseendo weyn buu lahaa. Bustaankoo cadbulmiyaahi, biyaheedana uu macaan yahay, ceel baa ka qodnaa oo biyo mac. Bustaankoo daliilul ashjaari, geedaheedana hoos ay leeyihiin, geedo waaweyn oo hoos. Bustaankoo baasiqu nakhiili, geedaheeda timirtana ay dhaadheer yihiin, geedo timir oo dhaadheer baa beertaa ku taala. Wa kaana Curwa wuxuu ahaa yusawiru mid derbi u samaynaayo bustaanahu beertiisa tawaala alcaami, sanadka oo dhan beertuu u samaynayaa derbi. Way weyn tahay derbigaa, marka samayntiisa wakhti dheer buu qaadanaya. Liximaayati ashjaarihi, geedihiisa ilaalintooda daraaddii buuna derbiga u samaynaya. Min ada almaashiyati, nicmooleyda dhibkeeda xaggiina uu ka ilaalinaya. Haddaysan derbi lahayn beertu, lo'da iyo waxyaalahaasaa iska soo galaayo beerta wuu ku ciyaaraya. Maashiyada dhibkoodii ayuu beerta ka ilaalinaya. Iyo wacabati sibyati, carruurta inay ku ciyaaraan iyo ciyaartooda, maadaama beerta beer beledka u dhow ay tahay, ilmaha inay iska soo galaan oo isaga ciyaaraan taana wuu diidayaa, markaasuu u samaynayaa derbi. Xataa idaa aana waqtu rudab, rudabka wakhtigiisa markuu soo dhowaado oo wa aynacat ithimaaru, himaartu ay bislaato, wa daabat himaarti ay wanaagsanaato, oo washtahadhaa himaarta annufuusu, nafafyaaluhu ay ishtiheeyaan, hunguri markay beertu naqato, kasara Curwa wuxuu jebinaay xaa'ida bustaani, beertiisa derbigeeduu jebinaay, derbigii uu dhisaayay sanadkoo dhan. Fii akara wax ka badnaasho badan ayuu ka jebinaay min jihatin, hal jiho wax ka badan, dhowr jiho ayuu derbiga ka furi jiray, albaabo badan buu beerta u samaynaya. Muxuu sidaa u samaynayaa? Liyujiiza Curwa, si uu u banneeyo linnaasi, dadka lahaantood, dukhuulahu, bustaanka soo gelitaankiisa inuu ugu banneeyo, dadku inay jiho walba ay beerta uga imaan karaan ayuu meelo badan oo wax derbiga ka samaynayo uu ka furi jiray, si ay marka himaartan iyo barwaaqadan dadka ay isaga cunaan. Fa kaanuu naasku waxay ahaayeen yulimuuna kuwa soo galaya bihi, bustaanka soo galaya, daahibiina xaal ayagoo tagaayaan, aayibiina xaal ayagoo laabanayaan. Qaarna beertii bay hadda soo galayaan, qaarna beertii bay ka baxayaan. Waya'kuluuna naaskii waxay cunaayaan min hamarihi, bustaanka midhihiisa xaggii, maa muddadii bay ka cunaayaan, lada alaklu, cunistu ay macaanaatay, lahum naaska ay u macaanaatay, intay iyaga cuni karaan bay ka cunaayaan. Wayaxmiluuna way xambaarayaan haddana naaska minhu tamarka xaggii maa muddadii daaba lahum naaska alxamlu xambaariddu ay u dhiib noqoto. Waxay qaadan karaanna way qaadanayaan, waxay cuni karaanna way cunayaan. Wa kaana Curwa wuxuu ahaa kulamaa mar walboo dakhala Curwa bustaanahu uu soo galo haadaa kan ah bustaanka, radada Curwa mid ku celcelinaya ayuu ahaa qowlahu jalla wacaz: walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaaa Allah laa quwata ila billah. Aayaddaasuu ku celcelin jiray. Walowlaa id dakhalta jannataka, beertaadii markaad gashay, qulta maxaad u dhihi weysay maa shaaa Allah, Ilaahay wuxuu doono kaana wuu ahaanaya oo Laa quwata, awood, lanaa annaga nooma sugnaanin, ilaa billaah, ilaa bicuwnillaahi, Ilaahay kaalmadiisii maahan. Kolka waxaan Ilaah baa sida tan inay naqdaan doonay, tiimaartan iyo barwaaqadan iyo nicmadan. Annaga awooddayna ma aha, xiiladaynana ma aha. Saasuu dhahay. Markaasuu dhihi jiray khalqiga Ilaahay ha cunaan. Taa marka waxay muujinaysaa inuu ahaa nin deeqsi ah oon bakhiil ahayn. Wa fii daati sanatin, sano nafsadeeda dhexdeed, sanadoo min khilaafati alwaliidi, Waliid khilaafadiisa ka mid ah, Waliidkoo ibni Cabdilmalik. Shaa Allahu caza wajalla wuxuu doonay, bal qisadan bal eeg cajaa'ibteedii. Xilligii Waliid ibnu Cabdilmalik uu ahaa madaxweynaha muslimiinta baa Ilaahay wuxuu doonay an yamtaxina, Ilaahay inuu imtixaamo ayuu doonay, Curwata, Curwo, Curwahaasoo ibna Zubayr, imtixaanan, imtixaan, imtixaankoo laa yahbutu lahu, imtixaanka aysan u sugnaanaynin, ilaa dawul af'idati, quluubta kuwa u saaxiibka ah maahane, allatii af'idadaasoo camarahaa af'idada aliimaanu, iimaan uu camiray, oo wa atracahaa af'idada uu buuxiyey alyaqiinu, yaqiin uu buuxiyey. Imtixaan cajiiba baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu doonay Curwa inuu imtixaamo. Dadka ahlulaahiga waa la imtixaamaa, bal ayaguuba imtixaanka ku badan yahayba, nafsadooda, ahalkoodii, maaliyadooda, dhinac walba waa laga imtixaamaa. Ashadukum balaa'an alambiyaau uma alamhalu falamhalu. Waa Curwa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu la doonay imtixaan adag oo aysan u dulqaadan karin, allaahumma dadka quluubta iimaanka uu camiray u saaxiibka ah maahane, yaqiintana ay buuxisay. Imtixaankaas marka Curwa Ilaahay uu doonay inuu imtixaano, sidee buu u dhacay? Falaqad dacaa khaliifatu lmuslimiina, muslimiinta khaliifkoodaa wuxuu wacay Waliid ibnu Cabdilmalik, Curwata ayuu wacay, Curwahaasoo ibna Zubayr, lisiyaaratihi, khaliifka inuu soo booqduuna ugu wacay, fii Dimashqa uu ku soo booqdo. Madaxweynaha wacay, i imaad buu. Falabbaa Cumar wuu ajiibay dacwatahu, falabbaa Curwa wuu ajiibay dacwatahu, khaliifka wicitaankiisi ayuu ajiibay. Wuu soo baxay, Dimashquu soo aaday. Wasaxiba, wuxuu soo kaxaystay, uu la saaxiibay, macahu Curwa asaga maciisa, akbara baniihi, wiilashiisa midka ugu weyn, wiilashiisa midka ugu weynna hore uu soo watay. Dimashqa ayuu soo aaday oo xilligaa madaxweynaha muslimiinta uu fadhiyey. Walamaa qadima Curwa cala alkhaliifati, markuu uu soo galay, raxaba khaliifka bimaqdamihi, Curwa soo gelitaankiisa ayuu soo dhabeeyey, acdama tarxiibi, soo dhabeyn midda ugu weynaashada badan. Ila nin shiiqoo caalimoo mashhuur oo macruuf oo la garanayo, dadka uu ka soo jeedana ay yihiin dad aad u qiimo badan weeyaan, aad buu u soo dhabeeyey. Wa akrama, wuu karaameeyey khaliifka, wifaadatahu, Curwa soo wafdiyeentiisana wuu karaameeyey, awfa alikraami, karaameen midda ugu oofinta badan ayuu karaameeyey. Wa baalaqa, khaliifka wuxuu ku xeel dheeraaday, fi lxafaawati, la beegtoomidda, bihi Curwa uu la beegtoomo. Cumar weynaantiisa inta ay la eg tahay in la midoo karaameen ah ayuu asigana kula beegtoomay. Uma shaa Allaahu, Ilaahay wuxuu doonay subxaanah, bian tajriya ariyaaxu, dabeeluhu inay socdaan, bimaana ay la socdaan, laa tashtahi sufunu, doomuhu aysan ishtihaynaynin. Ilaahay wuxuu doonay dabeeluhu inay la socdaan wax doomuhu aysan ishtihaynaynin. Bimacnaa maqaadiirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa waxay ku dureersatay wax nufuusta aysan ishtihaynaynin. Doomuhu waxaa loo jeedaa nufuusta, dabeelahana waxaa loo jeedaa maqaadiirta Ilaahay. Maqaadiirta Ilaahay baa waxay ku socotay wax nufuusta aysan ishtihaynaynin bay ku socotay. Arrin cajiib ah ayaa dhacdayo. Daalika imtixaankaasna xaasilun waaye mid xasilay. Anna ibna Curwata, Curwa ininkiis, Curwa wiilkiisii la socday oo wiilashiisa ugu weynaa, dakhala ibnigiyaa wuxuu galay calaa isdabli lwaliid, Waliid Xeradiisa fardaha, isdhabliga daashfirsood bay dhihi jireen culimmadii hore. Waliid daashfirsoodkiisa xerada fardaha ay ugu jiraan ayuu galay wiilkan oo Curwa la socday, liyatafaraja ibniga si uu u fiirfiiriyo calaa jiyaadihi Waliid fardihiisa, jiyaadoo assaafinaati saddex ku joogtayaalka, saddex lug intay ku istaagaan bay hal lug kor u qaadaan fardaha. Marka wiilkiisii Curwa wiilkiisii baa wuxuu galay xeradii fardaha ayuu galay si uu fardaha u fiirfiiriyo. Faramaxathu ibniga waxaa haraantisay daabatun daabad, ramxatan haraanti unbay haraantisay, ramxadoo qaadiyatan wax dilayso, ramxadoo owdad halaagtay bixayaatihi ibniga noloshiisaba halaagtay. Daabad oo fardaha ka mid ah baa wiilkii haraantisay, haraantadii buu wiilka u dhintay. Walam yakad ilabu aabbihii ma uusan sigin, waa Curwa aabbahoo almafjuucu la argagixiyey, yanfudu inuu jafaayo yadayhi labadiisa gacmood min turaabi qabri waladihi uu ka jafaayo waladkiisa qabrigiisa turaabtiisa xaggii, xataa asaabad ilaa ay ka asiibtay ixdaa qadamayhi aabbaha labadiisa gumdood mid ka mid ah alaakilatu kaankiro. Ee wiilkaa markaa farastu ay haraantisay uu dhintay markii la soo aasay oo aaskiisii laga soo laabtay, Curwaha naftarkiisa labada lug mid ka mid ah baa waxaa kaga dhacday bahashaan la yidhaahdo kaankirada baa lugta kaga dhacday. Waa cudur oo xubinta ku dhaco, xubintii buu markaa cunaaya, waana sii soconaya, wuu sii fidaya. Xubintaas marka haddaan la jarin halis waayo jirka intiisa kale uu cudurka usii gudbaaya. Kaankiro unbaa la yidhaahdaa. Marka lugtay ka gashay oo cudurka asiga. Fatawaramat saaquhu Curwa shanshadiisii ayaa barartay, shanshadiiyaa barartay. Wa jacala alwaramu bararkiyaa wuxuu gudigalay yashtaddu inuu darnaanayo, wayamtaddu waramkii inuu sii taagmaayo bisurcatin sida ugu dhaqsiga badan, surcadoo mudhilatin oo yaab leh. Shanshadii lugtii waa barartay, bararkii wuu sii darnaanayaa. Fastadca alkhaliifatu khaliifkiyaa wuxuu u yeedhay lidayfihi dayfkiisaa wuxuu ugu yeedhay madaxweynihii aladibaa'a dhaqaatiir buu yeedhay min kulli jihatin uuna ka wacay. Madaxweynihii martida loo ahaa agtiisa musiibaa ku dhacday oo Curwa wiilkiiya halkaa kaga dhintay, asagii lugta kaankira ka gashay. Madaxweynuhu marka dadaal buu sameeyeyoo dhaqaatiir buu wacay, meel walbuu dhaqaatiir ka wacay. Waxada waa booriyey khaliifkii hum adibaa'da, wuxuu ku booriyey calaa mucaalajatihi Curwa inay daaweeyaan biayi wasiilatin, wasiilatii ka ahna ay ku daaweeyaan. Wasiilada wax lagu gaaraa la yidhahda, wax walboo lagu gaari karo Curwa caafimaadkiisa inay sameeyaan, wixii qarashna inuu asaga bixinayo madaxweynaha. Lakina aladibaa'a dhaqaatiirta ajmacuu waxay go'aansadeen oy ku kulmeen oy isku raaceen calaa annahu sha'ni ah laa manduuxata iilasho inaysan ahaanin min batri saaqi Curwata, Curwo shanshadiisa in la gooyo, qabla an yasriya alwaramu bararka intuusan gudbin ilaa jasadihi Curwa jasadkiisa uusan u gudbin kullihi jasadka dhammaantiis, oo wayakuuna waramka uusan ahaanin sababan sabab fi lqadaa'i dil calayhi Curwana uu dilo. Dhaqaatiirtii marka waxay isku raaceen uu madaxweynaha wacay laga maarmaan inay tahay lugtaan in la jaro inta bararka iyo cudurka uusan u gudbin jirka qaybihiisa kale, oo Curwa markaa dhimashadiisa cudurka uusan sabab u naqanin. Xal kale ma lahana yidhaahdeen in lugta la jaro le. Falam yajid Curwa ma helin buddan inuu ka maarmo min alidcaani inuu u hoggaansamo lidaalika arrinka oo maxaan idhahdaaye batriga saaqa in la jaro. Talada ay dhakhaatiirta soo jeediyeen inuu u hoggaansamo Curwo Ma uusan ka maarmin, waa ku qasbanaaday inuu taladaa u hoggaansamo. Walamaa xadara aljaraaxu, dhakhtarkii qalaayo, jaraax dhakhtarkii wax qalaayo qaliinka samaynayo, markuu soo xaadiray libatri saaqi, shanshada gooyiddeedana uu u soo xaadiray, oo wa axdara jaraaxi macahu, jaraaxa maciisa uu soo xaadiriyey mabaadicahu, birihiisa, lishaqi laxmi, hilibka dilaacintiisana uu u soo xaadiriyey. Wa axdara macahu mabaadicahu, uu soo xaadiriyey birihiisa, lishaqi laxmi, hilibka dilaacintiina uu u soo xaadiriyey. Wa manaashiirahu, miinshaariyaashiisana uu soo xaadiriyey, linashri alcadmi, lafta la goynteedana uu u soo xaadiriyey. Qaala dabiibu, dhakhtarka wuxuu yidhi, licurwata, Curwa wuxuu u yidhi, dhakhtarkii wax qalaayay markuu soo xaadiray si uu Curwa shanshadiisa u jaro, birihii hilibka lagu dilaacinayo uu soo xaadiriyey, miinshaaradii lafta lagu jaraayo, way kala yihiin, mabaadicda hilibkaa lagu dilaacinaya, manaashiirtana laftii baa lagu jaraya. Qalabkaa markuu jaraaxi soo xaadiriyey buu Curwa la hadlay, wuxuu yidhi: araa, waxaan ra'yeenayaa, dhakhtarkii baa hadlaaya, an nusqiyaka, inaan ku waraabino, jurcatan, halkabasho, jurcadoo min muskirin, maandooriye xaggii ka ah, likay laa tashcura, si aadan u dareemin, biaalaami albatri, goynta xanuunkeedii, aalaamtoo almubarixati ee adkeed. Qalin baa lagugu samaynayaa, hilibkaagii baa la dilaacinayaa, laftaadii baa la jarayaa. Marka waxaa laga maarmaan ah inaan ku siino maandooriye, inaan ku siino daawada ee qofka suuxinayso, inaan ku siinaa laga maarmaan ah. Fa qaala Curwa wuxuu yidhi: hayhaata, dheeraa oo dheeraa arrinkaas, ee laa afcalu, ay bacuda daalika, arrinkaa waa fogaada wuu yidhi. In aniga lee suuxiyo waxa weeyaan suuragal ma aha, waxaan aqbali karana ma aha, oo lee siiyo daroogo. Laa astaciinu, aniga ma kaalmaysanaayo, bixaraamin, xaraam ma kaalmaysanaayo, calaa maana uma kaalmaysanaayo, arjuu aniga humaaga aan rajaynaayo, min alcaafiyati xaal u ahaaday maaga, caafimaadka aniga aan rajaynaayo uma kaalmaysanaayo wax xaaraama, daroogo lee siin maayo aniga saas. Fa qaala tabiibkii wuxuu yidhi lahu Curwa, wuxuu u yidhi: idan hadday sidaas tahay oo muskirka weyn aadan oggoleen, nasqiyaka, waxaan ku waraabinaynaa almukhadira, mid daboolaayo caqliga. Muskir ma ahee, mid xoogaa xanuunka kaa dibcinayaan ku siinaynaa oo kale. Fa qaala Curwa wuxuu yidhi: maa uxibu, aniga ma jeclo, an uslaba, in leega siibo, cudwan, xubin, cudwigoo min acdaa'ii, xibnahayga ka mida, duuna an ashcura, inaan dareemo la'aan, bialamihi, cudwigaa xanuunkiisa, oo wa axtasiba daalika, alamkaas aan ka ajar gurubsado, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa aan kaga ajar gurubsado. Maandooriyena layma siinaayo, xataa xanuun joojiye layma siinaayo. Yacnii ma jecliba aniga xubin xibnahayga ka mid ah in leega siibo, leega saaro, anigoon dareemin xubintaa xanuunkeed, oo xanuunkaa Ilaahay agtiisana aan kaga ajar gurubsanin. Inaan xanuunsadaan rabaa oon xanuunkaa Ilaahay agtii aan kaga ajar gurubsado. Walamaa hama aljaraaxu, kii qalaayay markuu hamiyey, biqadci saaqi, shanshada inuu jaro, taqadama, waxaa soo hormareen, naxwa Curwata, Curwe xaggiisii, daa'ifatun, jamaaca ayaa u soo hormareen, daa'ifadoo min alrijaali, raggii ka mid ah. Fa qaala Curwa wuxuu yidhi: maa haaulaa'i, jamaacadan maxay tahay soo socda? Faqiila lahu, Curwa waxaa loo yidhi: laqad jii'a bihim, rijaashan waa lala yimid, liyumsikuuka, inay adiga ku qabtaan oo ku celceliyaan, maadaama qalin lagugu samaynaayo, wax xanuun baabi'iyana aan lagugu samaynin, maandooriyana aan lagugu samaynin, waxa weeyaan adigay ku celinayaan, ile xanuunkii baad dareemaysaa. Falarubamaa, waxaa la arkaa, ishtadda calayka alalamu, xanuunka inuu kugu darnaado, oo fajadabta qadamaka, lugtaada aad jiiddo, jadbatan, jiidid, jadbadoo aad la rab dhibayso, jadbada bika, adiga ku dhibayso.
Faqaala Curwa wuxuu yidhi: rudduuhum, rijaashaan celiya, laa xaajata dan lii aniga bihim rijaasha iima sugnaano, dan kama lihin in lee celceliyo. Wa innii aniga la arjuu waxaan rajaynayaa an akfiyakum inaan idin kaafiyo daalika madkuurkaas inaan idinka kaafiyo bidikri iyo watasbiixi inaan idinkaga kaafiyo. Inta adiga qalinka aad ku jirtid adkaarta iyo tasbiixdaan aniga daldalayaa buu, looma baahan doono marka in aniga lee qabto, looma baahan doono. Uma aqbala calayhi Curwa, waxaa soo qaabilay addabiibu dhakhtarka. Faqadaca dabiibkii allaxma hilibkiiyuu jaray, bilmibdaci birtii buu ku jaray. Walamaa balaga dabiibka alcadma laftii markuu gaaray, wadaca calayhi cadmiga dushiisa alminshaara minshaar buu ku dejiyey. Wadafiqa wuxuuna gudigalay dabiibka yanshuruhu cadmiga inuu goynaayo bihi minshaarka uu ku goynaayo. Wa Curwatu Curwana xaal yaquulu uu dhahaayo laa ilaaha ila allahu wallaahu akbar uu dhahaayo. Wamaa fati'a aljaraaxu dhakhtarkii qaliinka samaynaayay kama zuulin yanshuru inuu goynaayo. Wa Curwatuna xaal yuhallilu uu tooxisanaayo wa yukabiru uu takbiirsanaayo xataa butirat isaaqu shanshadii ilaa laga gooyey batran gooyid ilaa laga gooyey. Khalaas, asigoon daroogo la siinin, asigoo wax xanuun baabi'inaya aan lagu samaynin oo kabaabyo iyo wax sidaasoo kale asigoon la qaqabanin, waxa weeyaan adkaartaasuu iska haystay. Uma uqliya zaytu, saliid baa la karkariyey haddana fii maqaarifi alxadiidi, birta makaanu godkeeda dhexdiiyaa lagu karkariyey. Bir oo godan baa saliid lagu soo karkariyey. Meesha camaliyada lagu sameeyaa saliiddii karkarsaneed haddana lagu shubayaa. Waqumisat bihi, haa yacni waa la timbinaya andho. Waqumisat bihi zaydkiyaa waxaa la timbiyey saaqu Curwata, Curwa shanshadiis. Birta godan oo saliidda lagu soo karkariyey baa waxaa la timbiyey Curwa shanshadiisaa la timbiyey. Maxaa sidaa loo yeelaa? Liiqaafi tadafuqi dimaa'i, dhiigaga burqashadooda la joojintii daraaddi. Dhiiggaa burqanayaa la joojinayaa, saliidda xididahaya xere dhiiggii baa istaagaya. Iyo wa xasmi aljiraaxi, dhaabaca haa in la dabargooyo daraaddii ayaa loo timbiyey. Saliiddaas marka oo lasoo karkariyey haddii shanshadiisii la timbiyey, fa uqmiya calayhi Curwa, waa la miir daboolay. Iqmaa'an miir daboolmid min Allah yaa laga miir daboolay, iqmahoo dawiilatan oo dheer, iqmadoo xaalad teeday duunahu Curwa iyo wa duuna an yaqra'a Curwa inuu aqriyo xisatahu qaybtiisa min kitaabillaahina uu ka aqriyo fii dalika alyowmi maalinta taas. Waa halka maalinoo ruwaca uu ka baaqday, waa halka maalinoo Qur'aanka waa tii maalin walba ruwac uu aqrin jiray, halka maalinoo ruwaca uu ka baaqday maalintaasay ahayd, wuuna miir daboolnaa, saas waay macna. Wa kaanat aliqmaa'u miir daboolmiddaas waxay ahayd almarata ayay ahayd maradoo alwaxiidata oo keli ah, allatii maradaasoo faata ka tagay hu haa Curwa fiiha marada dhexdii daalika alkhayru uu ka tagay mundu sadri shabaabihi, Curwa shaabnimadiisa awalkeeda laga soo bilaabo, shaabnimadiisa bilowgeed ilaa yowmi wafaatihi laga gaaro. Maalin walba Qur'aanka rubucuu ka aqrinayay maalintii, habeenkiina rubucuu ku tukanayay. Hal mar buu ka tagay raatibka, halka marna maalintaa bay ahayd. Walamaa saxaa Curwatu, Curwa markuu caafimaaday uu soo miiraystay, dacaa Curwa wuxuu wacay biqadamihi ayuu wacay gumidiisi, qadamkii almabtuurati oo la gooyey, lugtii la jaray. Fanaawaluuhu Curway u soo dhiibeen iyaahaa qadamtii u soo dhiibeen, lugtii la jarayaa loo keenay. Fa jacala Curwa wuxuu gudigalay yuqabiluhaa qadamtii inuu dhonkoonaayo, biyadihi gacantiisana uu ku dhonkoonaayo, walxaal huwa Curwana yaquulu uu dhahaayo: amaa waladii macbuudkiiyaan ku dhaartaye xamalanii i xambaaray calayki adigii uu kaa xambaaray, lugtii buu ku jeedaa, fii catamaati alleyli habeenka mugdiyaashiisa dhexdii uu kaa xambaaray, ilalmasaajidi masaajidda intii ka ahnay uu kaa xambaaray. Innahu shaniyaa la yaclamu wuu og yahay ladiigaas allahaas oo adigii uu kaa xambaaray wuxuu ogsoon yahay annanii aniga maa mashaytu inaanan soconin biki adiga.
Ilaa xaraamin, xaraam intii kaa inaanan kugu soconin qablu hore. Uma tamahala Curwa wuu gebiyey, biabyaatin beedad ayuuna ku gebiyey, abyaadoo limacni bni Uways Oos, limacni u sugnaadeen macnigoo Ibni Oos. Macni ibni Oos nin la dhihi jirayo shaacir ahaa oo mukhadram ahaa oo reer Bani Musayna u dhashay, abyaad saddex beedoo shicir asiga uu lahaa ayuu soo qaatay. Limacni abyaadoo limacni u sugnaadeen macnigoo Ibni Oos, abyaadoo yaquulu macni uu dhahayo fiiha abyaadda dhexdeeda uu ku dhahayo: lacamruka maa ahawaytu kafii liriibatin walaa xamalatnii naxwa faaxishatin rijlii walaa qaadanii samcii walaa basarii laha walaa dallanii ra'yii calayha walaa caqlii wa aclamu annii lam tusibnii musiibatun min addahri ilaa qad asaabat fatan qablii buu yidhi. Lacamruka, xayaatadaadaa qasamii aniga dhaarteeda ay ahaatay. Ilaahow, noloshaada iyo jiritaankaaga iyo baaqi ahaanshahaagaan ku dhaaranayaaye, maa ahwaytu kafii, maa ahwaytu aniga ma aanan hoowinin kafii kafkeyga liriibatin shaki ma aanan u hoobinin gacanteeda walax shaki iyo tuhmu ay ku dhex jirto inay xalaal yihiin ama inay xaaraam yihiin. Haa, iskabadaa wax xaaraamnimadooda ay iska caddahaye, kafkayga ma aanan u hoobinin oo uma taagin, gacanteyda uma taagin walax shubho ay ku jirto macnaha. Walaa xamalatnii ma aysan i xambaarin naxwa faaxishatin xumaan xaggeed rijlii aniga lugteeda ma aysan ii xambaarin xumaan faaxisho xaggeed lugteedana ma aysan ii xambaarin, uma soconin. Walaa qaadanii ima hogaaminin samcii aniga maqalkayga walaa basarii iyo araggayga lahaa faaxisho lahaanteedana iima hogaaminin. Walaa dallanii ra'yii ra'yigaygana ima tusinin calayhaa faaxisho dusheeda ima tusinin walaa caqlii caqligaygana ima tusinin buu yidhi faaxisho. Wa aclamu waxaan ogahay annii aniga lam tusibnii inaysan i asiibin musiibatun musiibo min addahri zamanka xaggiisana aysan iga asiibin ilaa haddii ay i asiibtay musiibo qad asaabad musiibadaas waxay asiibtay fatan wiil dhalinyaraa fatahoo qablii aniga horteeda ah. Musiibo aniga igu dhacayso ma jirto ilaa rag aniga iga horeeyey musiibadaa mid la mid ah ay ku dhacday oo kale. Taasoo marka uu isku sabargelinaayo imtixaanka asiga soo gaaray oo ku dhacay uu isku sabargelinaayo. Waqtigii yaa dhammaaday. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.